Odayaal, ku soo dhowaada barnaamijka toddobaadka telefishinka SAAB. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku soo qaadan doonnaa xaaladda badda ee iska leedahay Soomaaliya, balse hore muranka u gelisay dowladda Kenya. Inta ugu badan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa Soomaaliya waxay u xukmisay badda, inkastoo qeybo kale ay weli ay harsan yihiin. Haddaba arrintaas ayaan waxaan toddobaadkan wax ka weydiinay shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo aragtiyo ka dhiibtay sidii ay u arkaan soo celidda badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse hore muranka ay u gelisay Kenya. Mikrofoonka SAAB TV ayaan la dhex qaaday, aragtidoodana waxaa ka mid ahay sida tan.
Baddan Soomaaliya, badda horta adeer waa dhaxal awoowe, waa waxa ay ummaddu soo dhaxashay waaye, dad horena u soo halgameen, haddana mustaqbalka ay rajaynayaan jiilka dambe inay dhaxlaan. Waana hanti maguurtaana, hanti maguurtaa waa hantida maguurtaan tahay, wax laga taga maa, wax ummaddu mustaqbalka dambe dhexlaysa waa. Sidaa daraaddeed hadduu ay kuu leeyahay, waxaan badda annaga aan leenahay inaan Kenya uga tagna raallina marna uga mayni. Kenya kuma qanacsida ay leedahay, waxay rabtaa dhulka waddanka inay boobto, dhulan lahayn rabaa inay boobto, waqtiga fawdada iyo dhibaatada waddanka jirta ay uga faa'iidaysan rabtaa. Dhulkana xaqu ma laha. Maanta waxay leeyahay waddankan wuu kala daadsan yahay, dowladda rasmi kama jirto, sidaa daraaddeed rabtaa hantidan dhulkan inay boobto ay qaadato.
Faraxsanahay badda Soomaaliya inay Soomaaliya waxay leedahay xuquuqda u lahayd inay soo ceshadeen. Haddana waxaan isleeyahay waxbaa dhiman, ma dhammaystirno. Nimanka hadda meesha ku maqan Heeg, waxaan leeyahay yacni dadkii gadaal ka yimid waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inay arrinta badda ay dirsaan, si fiicanna u fahmaan, wixii laga soo marayna ay fahmaan. Yacni kuma mana sheegan karaan dadan taariikhda la socon. Annagu waxaan nahay dadkii kow ka shaqaynayay 2009-kii, muxuu waaye, xildhibaanadii sideedaad, raggii maalin walba u taagnay arrimaha Soomaaliya ayaan ahay. Marka niman maalintaas ama xilligaas siyaasadda aan ka mid ahayn ayaa hadda taariikhdii ka hadla. Taariikhda oo xaqiiqda ah in laga hadlo badda Soomaaliya inta marxaladooday soo martay in laga hadlo waa wax fiican, in hadda laga warwareegtana maaha. Badda Soomaaliya waa ku faraxsanahay, waa soo noqotay. Waxaana mudnaanta koowaad leh xildhibaanadii sideedaad oo baarlamaanka oo arrintaas meel marsiiyey, wax kastoo ku imaanayn arrintaas meel marsiiyey. Marka qoloba wakhtiyay leedahay, qoloba xaquuqay leedahay, qoloba waxay leedahay taariikh. Nimankan hadda isku haysto, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, yacni siyaasadda ku mid mahayn, kumana jirin, hawana kama qabin siyaasadda, laakiin xilligaasaan ka shaqaynayn badda Soomaaliya oon diidayna, siyaasadda kuma jirin.
Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Ilaahay baa mahadle, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Arrintaa badda oo maalmahan laga hadlaayey, dee maxkamaddu waa xukunta baan maqalnay, balse 12 mayl, 12 kilomitir say sheegeen baa Kenya la siiyey. Waxaana maqlayay badda horeba waa loogu muransanaayo, ilaa iyo dowlad markii nagu horraysay waa loo muransanaa oo xuduud saxiixi ma jirin. Haddii dee hadda xuduudda la sameeyeyoo innaga iyo Kenya xuduud loonoo sameeyey, waa soo dhoweyn, aad iyo aad bay u fiican tahay in dee xuduudda shuruucda badaha in xuduudda la sameeyo iyo xuduudaha dhulkaba in xuduud in la leeyahay way fiican tahay. Balse de hadday xuduudda hore u jirtay oo 12 kilomitir Kenya la siiyey, arrintaasi de arrin aan soo dhoweynana maaha. Badda qudheeda dee maxkamaddu baa ku dhawaaqdee, weli ciidamada badda ee Soomaaliya ama qaranka Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed kama taagna. Marka maba hubno dee badda dhawaaqaa mooyaane inay gacanta qaranka Soomaaliyeed soo geliso, ilaa ay soo gasho waxbaba iskuma hubno. Marka waxaan odhan lahaa dee hadal badan ahaan ma buuxso, hadalku waa iska dabaysha, midna dabayshu iska raacaya, midna waa waxtaro, waa wax ku ool oo wax meel kugu qoran, meel kuu yaalla weeye oo aad akoon dhiganayso, matalan sida bangiga loo dhigto lacagta oo kale, wax aad akoon dhiganayso weeye.
Markaa markay ciidamadu tagaan oo calanka Soomaaliyeed laga taago oo qaranka Soomaaliyeed ay ku soo wareegto oo Kenyana ay ka baxdo, markaasuu baanu hubnaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay inaannu baddayadii aanu mulkino oo aanu ka guddoomanno maxkamadda ku dhawaaqday. Markaannu ka guddoomanno oo nalagu soo wareejiyo, markaasuun baanu hubnaa. Hadda weli waxba ma hubnaba. Xukunku waa fiican yahay, laakiin xukunkii waxaa weeye maxkamaddii wax xukuntay inay dee kugu soo wareejiso oo ciidankaagi la geeyo, calankaagi laga taago, markaasuunbaa wax lubaa. Laakiin wax af laga yidhi oo dowlad kale iska haysato oo ay ku shaqaysanayso waxaanu hubno maaha. Marka hadde waxaa kalifisaa in ciidanka Soomaaliya uu dagaal galo oo calanka Soomaaliya laga taago, ay tagaan badda, ama in nalagu wareejiyo dee maxkamaddu xukuntay iyo dowladaha Afrikaanka inay dhexdhexaad ka noqdaan iyo Qaramada Midoobado lalagu wareejiyo, la yidhaha baddiinni waa tan, calankii Soomaaliya ha laga taago, ciidankii badda ee Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, waa bad Soomaaliya leedahay. Waxaan wax la yidhi weyde, wax hadal layska yidhina waxaan soo dhoweynana maaha ilaa ciidanku uu tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asma Axmed Aadan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan yacni farxadda la qaybsado ummadda Soomaaliyeed. Baddanadii aan aadka ugu haminayna anagoo lahayn ee cadowga shisheeye naga haystay naloo soo celiyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambal iyo marka koowaad iyo marka labaadba. Markasta waxaan ku faraxsanahay guusha Soomaaliya ay gaartay, dowladdeeda sharafta leh, Madaxweyne Farmaajo oo mahad celinayaa. Markasta guul waana garab taagan haddaan nahay dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa intay naga maqanaya hadda weli ay weli Kenya haysato ina baddana loo soo celiyo. Markay maxkamaddu noo yeertana, insha Allah aan ku guulaysan doonaa sidaa shalay ugu guulaysan oo kale.
Anigoo ka hadlaya arrimaha guusha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo u soo hoytay kiiskii badda. Naxariista janno Allah siiyo marxuumka Saalixi, injineerka waajibkii ka saarnaa qarannimo dalka oo hore u gutay. Madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii qaranka haatan ee dowladda federaalka, waajibaadka qarannimo gutay. Madaxweynihii ka sii horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waajibka kiiskii ka saarnaa badda oo geeyey ICJ, waajibkii qarannimo ka saarnaana soo gutay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kala maxad ballaaran oo celinayaa inta ka qayb qaadatay uu hoggaaminayey Mahdi Maxamed Guuleed iyo injineeradii oo aqoon-yahanada ahaa iyo looyaradii dowladda qaranka ee federaal uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u xil saartay waajibkii difaaca ka saarnaa badda Soomaaliyeed. Waa dowladdii koowaad oo ku guulaysatay intii 30-ka sano dalka u burbursanaa iyo intii aan xorriyadda qaadanayba. Marka bad ahaan laga hadlo, bad ahaan marka laga hadlo, intaan xorriyadda qaadanay waa dowladdii ugu horreysay oo ku guulaysatay xuduud badeed inaan yeelano dowladda dariska ee Kenya. Waxaan mahad labaad u celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo u soo hoytay qurbajoog iyo daljoog inta ku nool adduunka oo dhan. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan, aad baan mahad ballaaran aga rajaynayaa. Waxaa had deertan oo bilow noqonaya in xuduuddaas ciidamo la geeyo, ciidamo badeed la geeyo, Rays Kamboonina ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo xidhaan. Hadlaya mashruucii oo baaritaanka shidaalka, waxaan ahaa raggii ilaalinayey, waxaana ka shaqaynayey nin la yidhaahdo mashruuca gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo waxaa hoggaaminaya ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u taqaanaa Ibraahim Nooleye nin la yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu mahad celinayaa Saab TV. Halkan waxaan rabaa aragtida ku aadan maanta inaan ka dhibto kiiskii badda Soomaaliya. Waxaan halkan rabaa inaan mahad ballaaran uga celiyo qof walba oo ka soo shaqeeyey kiiskii badda, oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiskan badda geeyey. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha hadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baa ugu faraxsanahay in mataqaanaa baddeenni aan dib u helnay oo mataqaanaa kiiskan aan ka hadalna maantay. Wax walbo waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qof walbe oo kiiskii badda ka dhiidhiyey, qof walba oo doorkiisi ka geystay. Waa ku faraxsanahay maantay in mataqaanaa damacii foosha xumaa ee Kenya uu fashilmay oo ay ku hantaturotay Caalamka hortiisa.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba khiyaartana daawanaysaay meel kastood nagala jaan qaadaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka aragtida dadweynaha ee telefishinka Saab oo idinka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan xukunkii maxkamadda adduunka ee ICJ ee kiiskii dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya.
Marka ugu horreeya Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna madaxweynaha iyaga maamulka haya ayaa mahad leh, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahad leh. Shacabka Soomaaliyana maanta waa israacay, waa midoobay. Awalna isku mid buu ahaa, haddana waa isku mid. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad ii sugnaatay. Kenyana raggayaga iska daaya, dumarkayagaa ka adag. Kenya raggayaga iska daaye, dumarkayagaa ka adag. Awalba qaadkana annagaa ay noo keeni jireen, waannu diidnay, mana rabno waxooda. Qaadamana noo keeni mayaan. Baddayada iyo shidaalkayaga iyo khayragaa iska leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Maanta ciilqabkii iga baxay, maanta ayaa ciilqabkii iga baxay. Waxa weeyaan Farmaajo waa ku faraxsanahay. Nolow, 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 nolow baan leeyahay. Nolow, haa, guulayso, Ilaahay idankii guulayso baan leeyahay Farmaajo. Haddii baddii soo celiyo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha solaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo cid kasta shanta Soomaaliyeed guusha weyn ee taariikhiga ay ka gaareen kiiskii badda ee nagala dhexeeya arrimaha Kenya. Ma raba si gaar inaan shakhsi ugu hambaliyeeyo, waxaan rabaa inaan u hambaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay guushii badda. Xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan, xukuumaddii Xasan Maxamuud oo kiiska badda geysay ee maxkamadda caalamiga geysay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha hadda talada haye, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kiiskaas ku adkaystay kana dhabeeyey guusha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan rabaa Soomaalidu inay ka barato cashar in sharciga lagu guulaysan karo, aqoonta iyo cilmiga ee lagu kala bixi karo. Meesha awal hore ay u yaqaaneen in lagu guulaysto xabad iyo gacan, inay hadda fahmaan baan rabaa in sharciga lagu kala bixi karo. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guddi baddeenna. Kenya ma qaadici kardho. Kenya iyo Soomaaliya waxay ka wada tirsan yihiin Qaramada Midoobey oo hay'ad midab ay ka wada midaysan yihiin. Waana dalkii shuruucda ka mid ah jabiyey shuruucda Qaramada Midoobey ama ICJ waxay ka mid tahay Qaramada Midoobey. Kenyana amarka ma diidi karto, waxay ku khasban tahay inay u hoggaansato amarka ka soo baxay ee maxkamadda adduunka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abwaan Hoobaale. Waxaan horta marka hore u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad, meelay kala joogaanba, shanta Soomaaliya, kuwa dibadaha jira hambalyaan leeyahay. Waxay ahayd maalin farxadeed, maalin guul ah. Xitaa carruurta yaryarka ah oo Soomaalida ah baa arrinkan la socday. Shalay waxaan aad ugu faraxsanaa, aniga ilmahayga ma mooday inay ka war hayaan, laakiin iyagaaba igu bilaabay maalin subaxnimadii: "Aabba, baddii Soomaaliya ma lanoo xukmay?" Waa 6 jiro, 5 jiro, 10 jiro, 12 jiro. Siday uga warhayeen oo ula socdeen, ugu faraxsanaayeen. Markii go'aanku soo baxayna waan dhegaysanaynay oo live baan u daawanaynay, TV-ga Saab TV baan ka daawanaynay iyo TV kale. Waxaa marka aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas. Guushan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa guusha soo hoyey xukuumadda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan marnaba ka harin arrinkan. Madaxweyne Farmaajo marnaba gorgorta inuu ka galo oo Kenya kala galo badda Soomaaliya waa diiday. In la isxaqirana maaha Soomaaliyey. Guushan waxaa soo hoyday dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana u hambalyaynaynaa, waana ku raacsannahay mowqifka uu qaatay ee ah inuusan gorgortan gelin baddana, waana ku taageeraynaa. Waa sax, waa run, dalkeena maantay awooddii Soomaaliyeed eenu mar lahayn iyo ciidamadii badda iyo cirka ma lihin maanta. Aabbahay wuxuu ahaan jiray ciidamada cirka Soomaaliya, Afisyoonaan ku dhashay, xero ciidan baa ku dhashay. Waxa way ciidamadii badda mariiniskuna nagama fogeyn, waa garanaynaa Muqdisho. Marka awooddii maanta ma lihin, dal burburay baan nahay. Laakiin Kenya mid ha ogaad, 20 wiil baad iska dhicin weyda hadba waddankaaga soo galo. Soomaali oo dhan iskama dhicin kartid, baddaanna Soomaali oo dhan baa iska leh. Kenya meel joog baan ku leenahay, nabad qaada, daris baynu nahay, dad darisaan nahay. Haddii damaaciga aad joojin weydidna, waxaad ogaataa Soomaali oo dhan meel ay joogto oo anigu aan ka mid ahay baa ku imaanayso dagaal ah oo baddooda iyo dhulkooda ilaashanaya. Marka Kenya waxaan leenahay walaalnimada iyo darisnimada ilaali, sharciga iyo go'aanka maxkamadda adduunkana Shalay adigaa maxkamadda adduunka hor tagay, annaguna waan kula tagnay. Warqadaa geysatay, looyariin baad geysatay. Markii aad aragtay inaadan waxba kaaga surtoobayn oo adiga ka baxay, go'aankiina waxa weeye maxkamadda waxaa la qaaday kayska innagoo adigoo maxkamadda hor jooga ka tirsan. Go'aankii shalay soo baxay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo maamul goboleedya, dhammaantii waannu qaadannay, waannu ku faraxsannahay, baddeennana waan difaacanaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Saab oo jaaniskana siiyey. Waa mahadsantihin, walaal.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga tahniyadaynayaa nimankii madaalayaasha ahaa oo aan ahayn kabaleefka oo ku mitiday badda Soomaaliya, hadday yihiin baarlamaanka oo markii hore u gacan taagay oo ka dhiidhiyey, hadday yihiin madaxweynaha qaranka, intay yihiinba waan u hambalyaynayaa. Maanta Soomaaliya way guulaysatay, si dhabay u guulaysatay. Anugu guulba ka weyn baan odhan karaa, guulba ka weyn. Waxaa weeye Soomaaliya waxay noqotay nin meydahoo dhulka yaalloo ninkii doonaana bud la dhacaya, ninkii doonaana jeebkiisa baadhanayo. Waxaan se Soomaali u sheegayaa, Soomaali waxaan u sheegayaa inay kala barato ninka madaxweynaha qarana, madaxweyne qaran oon doonayn raashin yaroo xaafaddiisa geystay, lacagii midna aan doonayna, raba dawladdiisu inay warshado yeelato ee caalamka dhinaca degto, yaa iyo kabaleefka koontra bandiiraha ah, yaa oon waxba istaahilin. Car Soomaaliya labadaa kala barta. Ninka raba kursiga uu fadhiyo inuu malaayin doolara ka sameeyo, uu ilmihiisa iyo carruurtiisa u geeyo xaaraan, ay wax weyn la tahay taas, iyo ninka kaabaanka ah ee waxtarka ah, yaa ee raba dawladdu inay noqoto caalamka dhinaca degto, yaa sida Jayna oo kale kii u kacay, Indunuusiya oo kale kii u kacay, dawladdeennu mararka qaarkood meeshii ay istaagtay, yaa ninka noocaasoo kale ah waa kumaandarka, kaasaa madaxweyne ah, yaa ma kala taqaaniinse. Waxaa inagu yar waddaniyiinta inagu yar. Ninkaa maanta meeshaa joogana haddaad rabtaan inaad caalamka dawladaha warshadaha dhinaca degtaan, ninkaa ku mintida baan idin leeyahay anuu Soomaaliya. Kenyana waxaan leeyahay isdhaqdhaqaajiyo, waxaad isku daydaa bal inaad wax samayso oo dagaal qaaddo. Allaa igu og, beeraha Shalambood baannu kugu qodaynaa, beeraha Shalambood. Libaax baa dameer soo eryaday. Dameerkii markuu soo eryu qabaysiibuu dameerkii qayliyo, wuu haraatiyey, dhuusana wuu ugu daray. Libaaxii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, qayladii kama xanaaqin oo haraatidii kama xanaaqin, dhuusadaasise waa inaad u dhimataa, dameer oo dhan waa inuu dhintaa." Yaa wallaahi inaana Kenya ay kugu cafiyin damacaad aad samaysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Sidaa darteed baddayadii oo maxaan ku yidhahnaa intaasoo sano naga maqneed, Ilaahaygu noo soo celiyey, waa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadi weeye. Baddii, hawadii, wax walba waa noo soo noqdeen. Soomaali waxaan leeyahay isku tashada. Soomaaliya waxaan leeyahay hadraacdo. Soomaaliya hadraacdo. Soomaaliya hadraacdo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisna waxaanu noqonaynaa Soomaali haddaanu nahay farya faraantigeed, Ilaahay idankiis insha Allah. Hadday dagaal noqoto oo dawlad kalena soo hawaysato, waxaan u taagannahay yaraan iyo weyn, mid yar iyo mid weyn, inaannu u taagannahay, aanu u taagannahay. Cidnan cid wax naga qaadi kartaa aysan jirin haba yaraatee. Kenya hadday noqoto iyo dawlad kastaba hadday noqoto, hadday Ilaahay idankiisa yidhaahdo, aysan cidna wax naga qaadi karin. Hambalyaanu leenahay dawladdayada, waxaanu leenahay guul iyo gacan, guul iyo gacan, guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala.
Aniga dareenkaygu, shucuurtaydu, 12-kii Oktoobar laba farxadood aysa saaran bay ahaayeen. Waa maroo tii calankii saaridda calanka bay ahayd. Guushii labaadna waxay ahayd soo celintii baddii ay u gateen horay nimankii rag ahaa oo mucaaradka ah ay horay u gateen, hadda qaxoogoodu mucaaradka yahay. Guul iyo gobonnimaanu leenahay. Soomaaliya waa guulaysatay, waa guulaysatay Soomaaliya.
Farxadda
Maanta Farmaajo baddeen noo soo celiya, Ilaah waa mahadda iskale. Baddeen inoo gaal gumaysan lahaa aniga haysanayna, alxamdulilah, shukri. Maanta waxaan u soo baraabaxna inaan aan hadalno oo baddeena qiirada maantana hayso waa baddeena daraaddiis. Aniga ah shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa jeclaha, Ilaahay baddeen hanoo dhaafo. Gaalo iyo bukti ma rabno.
Waa mahadsantihiin telefishinka Saab iyo shacabka kale ee daawanaya. Maxkamaddaas waxay ahayd mid aad looga dhursugayey muddo dheerna ummadda Soomaaliyeed ay ka daba wareegaysay. Inkastoo ay wakhti dheer qaadatayna, alxamdulilah, waxay ku soo dhammaatay guul. Madaxweynuhuna khudbad fiican buu ka jeediyey markii hawshaas ay dhammaatay. Dadkii sidii uu sheegay madaxweynuhuna, guushaas waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo iska dhan, iyagoo dhan baana dadaalka lahaa, iyagaa daba taagnaa, iyagaa ka shaqaynayey. Waana guul Soomaaliyeed baan leeyahay. Mucaarad iyo muxaafid, ciroole iyo caamaba, dadkoo dhanna hawsha guushaas guul bay ahayd taariikhiya. Insha Allah jiilasha dambena waa waxay kaga dayan doonaan oo Soomaaliya waxeeda baddeeda iyo dhulkeeda inaan la qaadan karin tusaale inugu filan weeye. Guushana dadkii madaxweynuhu lahaa guushu way soo hoyatay baan ka mid ahay anugu oo hawshaa ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Niyow, anu horta Kenya kama warwarsaniba oo Soomaaliya anu Soomaalida dhexdeeda aan warwaraaye, laakiin Soomaaliya cid kale wax ka qaadan karta baa jirta isma lihi. Soomaaliduna hadda taariikh ahaan muddo dheer baynu waxaynu ahayn dad iska reer guuraayo qabaa'il kale ah. Waagaasaa waxayna la qaadan lahaa oo haddii cid inaga xoog badan tahay. Haddeeroo oy dad caadiyaba aynu nahay oo xitaa akayaal sidano iyo waxyaabo kale, cid baddeena usoo dhawaan kartaa ma jirto.
Hambalyo. 12-ka Oktoobar horeyna Soomaalidu taariikh bay ugu lahayd, waa maalinta caalamka Soomaaliya la aqoonsaday. Maantana waa mid ka dhigan tii oo kale ah weeye. Waa soo dhowaynaynaa, si wanaagsan wanaagsan baannu u soo dhowaynaynaa oo niyada Soomaaliya meel kasta ay joogtana waa isku raacsan tahay inay waddankeeda taaka aanay oggolayn inay bilaash loo qaato, taako in bilaash loo qaato. Soomaaliya meel kasta, mucaarad iyo muxaafid mid kasta ha ahaadee, waddanku waa wax isku mid ah meel kasta ha la joogo. Xataa kuwa jooga Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya waa ku raacsan yihiin in Soomaaliya xukunkeeda si xalaala loogu xukumo oo garsoor ah. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay qaata nimankaas aanu deriska nahay, dagaal khayr ma laha oo annagaa soo aragnay, dagaalka inaga daayo oo qaata xukunkiina. Xoogaa baanu idin goynay oo 10kiina mitir iska qaata oo wixii Alla idinka soo saaro qaata baanu leenahay qolada aanu deriska nahay. Dagaalkana inaga daaya, nabad baa wax ina taraysa. Soomaaliya meel kastay joogta hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Kenya annagoo hadday nala dagaalamaan jawaab bay helayaan, jawaab bay helayaan. Soomaaliya Kenya way istaqaanaa, aqoon baanu isu leenahay. Hadday dagaal nagu soo qaadaan oo yidhahaan xoog baanu wax ku doonaynaa, waxba inta waddanka ee naga haysato oo ay darada ku haysato oo siiya Ingiriisku baanu xoog kaga qaadaynaa, waaba ka qaadaynaa. Inta kulli meel aanu joognana waa isugu mid baanu nahay. Guushaa waxaa soo hoyey dad badan baa iska leh. Dadkii hore oo baarlamaankii sideedaad kow ka yahay, baarlamaankii sideedaad baa kow ka ahaa, iyo dadkii geeyey ruboorka marka hore, iyo wixii dambe oo ku dagaalamay oo ku mintiday oo wax kasta oo la isku dayay diiday baa hambalyada iska leh. Marka hebel nin qura looma tirin karo, inkastoo loo kala badsaday.
Waxaa bannaanka noo soo saartay oo aannu isugu nimi oo meesha qoraxda u taagannahay waa guusha Soomaaliya gaadhay. Farxaddayada iyo dareenkayaga lama koobi karo, lama soo koobi karo. Waxa weeye, maasha Allah, guusha noo soo hoyatay oo ay gaadhay Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisii ansixiyey in maxay ahayday la geeyo badda, maxay Heeg la geeyo, dacwada loo gudbiyo. Dowladdii ka dambaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadaal dheer oo dadaal dheer oo geesinimo leh oo xilkasnimo leh ku bixisay baddeenna, wax kasta oo lagu soo hujumay u dhabandhigtay, u dhabandhigtay, wax kasta oo maxay ahayd lagu soo hujumay iyo culays kastoo la saaray u jiidhay baddeennu saa u soo noqon lahayd oo maanta gacanteeda ku soo celisay. Waxaannu u mahad celinaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed, Khadar Mahdi Guuleed. Guuliya gobannimo, guuliya gobannimo. Kenya ha dhacdo, dabadhilifku ha dhaco, wixii la socdaa ha dhaco. Qaadka ma rabno, waxay leedahay ma rabno. Xuduudaha yaga waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu Doonayn baanu, maxay ahayd, kamsarada ka matalaynaa, ilaa annagu qaad ma haysanee. Saasaanu u sidnaa oo u qubaynaayo, cagta cagta saa ugu haynaa. Ma rabno Kenya qaadkeeda.
Ugu horreyn waa mahadsan tahay howlwadeennada Saab TV barnaamijkan xog ururinta ah. Ugu horreyn muddaan sugaynay arrinta badda ee Soomaaliya inay soo baxdo, maxkamadduna dadhan u dhacdo, xalna laga gaaro muranka muddada soo jiitamayey ilaa iyo 7 sano soo jiitamayey ee u dhexeeyey labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya. Mowqif ahaan annaga ka reer Puntland ama ka Soomaali ahaanba hal meel aan ka wada taagnayn oo ahaa in ay lama taabtaan tahay xuduudda Soomaaliyeed, bad iyo berriba. Waxa weeye maxkamaddu inkastoo ay soo saartay go'aan Kenya ay qayb kaga heshay baddii muranka badani ka taagnaa, haddana weli annagu qanaacad badan kama qabno oo waxaanu 100% rajaynaynay inaanu badda guud ahaan ay noqdaan waxa weeye dhul Soomaaliyeed sidii horeba u ahayd. Laakiin mar haddii go'aankaas ay maxkamaddu gaadhay, waan soo dhowaynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa madaxda Soomaaliyeed, mas'uuladii Soomaaliyeed hawshaas waxa weeye muddo soo waday, caqli iyo cilmi badanba ku bixiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda hadda joogtana dee qayb weyn bay ka qaadatay in la soo celiyo xuduudbadeedda muranka badani ka taagnaa. Arrin guul ku dhammaatay bay u muuqataa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya baraadho, horumar wanaagsan oo wacan la gaadho, xukuumadduna ay halkaa dadaaladeeda ka sii wado.
Xukunka maxkamadda ay soo saartay ICJ, walow in aanu leenahay oo lagu qiyaasay 12 meel aan si xaq ahayn lagu xukumay Kenya, inkastoo intii majority-ga badneed Soomaaliya loo xukumay, walow aan xukunkan haddaanu nahnay bulshada ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, xukunkaan u aragno in weli Kenya intii rabtay ama sii rabtay lagu xukumay oo ahayd ku qabso ku qadimaysid. Marka xukunkaas waa xukun aan oran karo waa xukun dhan u janjeera ama aan sharci ahayn. Yani wixii maanta ahayd shalay ahayd, maantana waanu naqaanaa. Marka uma baahna hanjabaadeeda iyo dhaarteeda, wax micnaha noo soo kordhinaysa ma jirto. Haddii awood sheegatana hablaha Soomaaliyeed bis waa ku filan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin farxadeed weeye. Waxaan ku faraxsannahay oo dadkan isugu soo baxeen dabaaldegga maxkamadda iyo guusha la gaaray maxkamadda ACJ. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, dalkeennu beec ma ahan.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dadweynaha. Waan ku qanacsanahay maanta baddayada Soomaaliya oo maanta maasha Allah naloo soo celiyey. Gaalka xunkaana inaan lugta cagta aan madaxa cagta aan ka saarnay. Madaxweynaheenna Soomaaliya Farmaajona uu noogu dadaalay. Shacabkeennana waxaan u taagannahay ninka gaalka ah hadduunu soo dulaado dowlad kastoo dagaal noola taagan, macal ilmaheena inay istaagaan oon iska celinno. Soomaaliya ha noolaato.
Ogaadin u diraynaa dhammaan ciddii ku bixisay juhdiga badda Soomaaliya. Waxaa kaloo xaggan mahadcelin gaar ah aan uga diraynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaannu tusnay reer galbeedka maanta dhul ay leedahay ama Soomaaliya xuduud ay leedahay in aanan lagu soo xadgudbi karin. Insha Allahu tacaala ciidan iyo ciidamadana, gaar ahaan ciidamada waa u mahad celinaynaa, ciidan bay leedahay.
Axmed Cabdishiid Ismaaciil, ka mid ah shacabweynaha magaalada Garowe, ka mid ah ardayda heerka jaamacadeed maraysa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo direefba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan u mahad celinayaa shacabka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilka soo qabtay iyo kuwa hadda hayaba. Maantay waxaa weeye runtii waxaa la gaaray arrin guul ah, u soo hooyatay guul. Runtii maanta waxaa inoo xaqiisatay in Soomaalidu af iyo adima wax ku difaacan karno, sharcina waxbaan ku difaacan karnaa, gacanna waxbaan ku difaacan karnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Warsame. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan aad uga hambalyaynayaa, oo ninkii wakhtiga badan geliyey baddeenna in la soo dhiciyo, u dhabar adeegay.
Furfur badan iyo dagaal badan gudaha iyo dibaddaba kaga socday, iyo dhammaan madaxweynihii hore iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliya.
Magacaygu waa Liibaan Xarir Maxamed. Awalan waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Garoowe ee dareenkooda muujinaya, ee farxadda iyo midnimada muujinaya. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu aad u soo dhoweynayaa dadkan oo dhan isu keenay guushii laga gaadhay badda. Waxaan ammaanayaa dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud kiiska gudbisay. Aad bay u mahadsantahay, waanu ku ammaananaa, waana la ogyahay. Waxaa kaloo aanu bogaadinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabagalka ay dabagashay kiiska iyo intii ay daba taagnayd. Aad baan u soo dhoweynaynaa iyo dadaalkeedii oo midho dhalay. Hambaliyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Cali Siciid. Runtii arrintii shalay dhacday, runtii labada badood ee badaha ay ku murmayeen Kenya iyo Soomaaliya, runtii maxkamadda ICJ runtii ee ku xukuntay inay Soomaaliya ku guulaysatay, runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa runtii. Baddana dee way iska caddayd in anagu marka hore Soomaaliya ay lahayd, ee Kenyana ay ahayd mid ay heshiis la gasho Soomaaliya. Runtii Soomaaliyana way ka diiday arrintaas. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana soo dhaweynayaa, waana guul weyn runtii oo taariikhi ah oo Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed runtii ay aad ugu farxeen.
Aragtida badda waxa weeye wax muhiima weeye. Baddii Soomaaliya iyo Kenya ee muranka gelisay loo xukumay, muxuu ahaa, Soomaaliya loo xukumay, 12 ka midana la siiyey Kenya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud geeyey maxkamadda Heeg, geeyey dacwaddii badda. Waxaan kaloo marka labaadna u mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxa weeye geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inuu waxa weeye arrintii badda uu soo celiyo, shalayna lagu guulaystay. Waxaan leeyahay Kenya waxa weeye way garoonsatay inayan badda Soomaaliya iyan ku soo xadgudbi karin, muxuu ahaa, badda Soomaaliya iyan ku soo xadgudbi karin taaka ka mid ah. Aad bayna u mahadsan tahay maxkamadda, aad baan maadaama waxa weeye ay waxa weeye intii badnayd ay Soomaaliya siisay, wallow ay waxa weeye dhammaan ay Soomaaliya ay lahayd badda. Marka muxuu ahaa, maxkamadda halkaas waxaan dhihi karaa waxa weeye eex yar baa ku jidha waan dhihi karaa.
Aad baan ugu faraxsanahay TV-ga Saab TV. Waa laba farxadood, waxaa la odhan karaa waa laba farxadood. Maalin waa maalintii 12-ka bisha Oktoobar, waa maalintii calanka. Marna waxaa la odhan karaa maalin guul in badan ku taamaysay Soomaali inaanu helnay. Dadku in badan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan wada sugayeen oo wax aad lagu farxo. Waa la arkaya xaqiiqiyan damaca Kenya ay wado inaysan bad aysan halka ku lahayn. Shalay waxaa loo jaray in ka yar 2% oo u dhiganta 12 ml. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Wallaahi aniga dee runaantii lama ahaynba. Anigu waxaan jeclaan lahaa in 100% Soomaaliya la siiyo. Hataa ilama ahayn in 12-ka ml la siiyo Kenya. Waayo waxaa sababta loo siiyay, haddii aan eego maxkamadda ICJ waxay u siiyey, waxaan odhan karaa maadaama qarash badan, in badan, howlo badan, dhaqaalo badan ay ku qabeen Kenya baa intaa lagu jaray. Intaa laftarkeeda waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya lahayd baan aaminsanahay 12-ka ml ee loo jaray Kenya. Waan dhegeystay, waa run, waa si wanaagsan. Waan dhegeystay waraaq ka soo baxday Kenya oo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dooday inuu qaadacay arrinta badda ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya. Kolley dee wuu dareemi karaa nin khaldan khaladkuu sameeyey inuu uu amarkaa yeelo, oo hadda in badan buu waqtigeeda ku lumiyey inuu ka hadlo arrinka oo yidhaahdo annagaa baddaale, wala qarash badan baa kaga baxa, howlo badan baa Kenya kaga baxday. Inay maanta si fudud u qaadato arrinka ay tidhaahdo annaga khaldannahay, baddaana Soomaaliya leh, ilama aho. Arrintan waxaan aaminsanahay bilahan soo socda inay macal Kenya ku doodi doonto annagaa saxan oo saxan. Waayo dee jawaab degdeg kama bixin karaan. In badan bay waqtiga soo baddan hawsheeda ilaa 2012-ka waxaa la odhan karaa dowladda Xasan Sheikh tii waa la odhan karaa way soo jeedinaysa baddan ilaa tii Sheikh Shariif. Marka ma odhan karo si fudud bay amarka ku qaadan karaan, laakiin de kolle Soomaaliyana dowlad awood le maaha, oo maanta awood haddii ay noqoto si kastaba noqotee dowlad awood le maaha. Haddaynu ka baxnay, dhowr sano ka hor baynu ka baxnay dowladda kumeel gaarka ahayd. Marka Kenyana waxaa la odhan karaa waa dowlad dhisan, laakiin dee Soomaalidu muhiimaddu waxaa weeye in Soomaalidu gacmahooda jir wax u gooyaan oo ay meel ka soo wada jeestaan, ama ha noqoto Soomaalida Kenya noqoto. Kolley dhaqaalo badan baa dadka waxaa loo baqayaa hadda Kenya Islii ku nool, weliba Kenya Soomaalida Kenya ku nool aad baa loogu baqayaa Maadaama inagu waxyaalo badan ku qabno Kenya, iyaguna waxyaalo badan inagu qabaan. Hadda sidoo kale qaadkii mirooga waa la joojiyey kale qaadkii kale. Waxaan odhan karaa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh baa Kenya jooga oo state weliba ku leh. Kolley dee Soomaaliduna hadday foodo bilowdo waa ma adag tahay meelay ku nool yihiin oo weliba waddankoodana oo dowladda usnayn, laakiin haddaynu alxamdulillah horta waxaa alxamdulillah baddii maadaamaynu helnay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Maxkamadda adduunkuna aad iyo aad ayay caddaaladda ugu dheer tahay, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Walaalaha iyo deriska iyaga Kenyana arrintaas sidaan u bogaadinayno inuu bogaadisaa la rabaa. Qayb baa la siiya dhulkii, inay u bogaadiso sidaan u bogaadinay, inaan sidaan u soo dhoweyn u soo dhoweeyaan. Dhulka iyaga qaybihii maqnaa baa soo noqday, maasha Allah baan leenahay. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya dal islaama weeye, dalkeeda ayadaa difaacanaysa. Waxaan rabnaa Kenya inayan hanjabin, inay iska dayso waxaas, inayan isu quurin deriska, inuu derisku isku dhaco. Waxa weeye cidna marti uguma ahin haddaan Soomaaliya nahay. Ciddii dhulka yaga hindista waxbaan la qaybsanaynaa, si fiicanna way soo arkaynaa. Waxa weeye annaga arrintayadu baryo maaha, laakiin deris wanaag waxaan soo dhowaynaynaa. Waa la wada nool yahay, waa la isla nool yahay. Marka sidaa darteed waxaan doonaynaa nabadgelyo in deris lagu ahaado, loo wada dhaqmo. Arrintaa in badan bay haysatay. Haddee waa deris weeye, deriska waa loo dulqaata, waa iska dulqaadanaynay. Dowlad burburkeed iyo Soomaaliya tabardar laga sheego midna ugama maqnayn. Aad iyo aad baan waxaan leenahay deris wanaagga xumaynina, dhulkii aad qayb qaadateenna iska imaansada. Soomaaliya ciidan uma baahna, cid kale uma baahna, Ilaah bay leedahay, dad muslima weeye, dhulkoodana waa ceshan karaan, waa leeyihiin. Mid badan baana insha Allah jecel lahay inaan hello oo naga maqnaa.
Aragtideeda ku saabsan inaa maxay tala cadeeyay badda inay Soomaaliya leedahay, annagoo ogeyn awalba inaa badda anagu lahayn, waan ku faraxsannahay inay caalamku ogaadeen inaa badda Soomaaliya leedahay. Markii laga hadlo badda in lagu haystay iyo Kenyana, mar labaad haddii ay nagu qabsadaan baddayada ama dhulkayaga, waxaan ka xignaa dagaal. Horey buuna u sheegay madaxweynahayagii hore Siyaad Barre inay Kenya ka adag tahay haweenka Soomaaliyeed.
Fagida Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.